Weliga horta nin nool oo afkiisa ku sheeganaya taale in loo dhisanayo Cali ay ugu horreysay 30 iyo dhowr sano waa jira. Ilaahay baa idinku dhaarshee, dhiiggii shuhadada uu ugu horeeyay Nabadoon Cilmi Hagar uu Xasan Tuure uu ku jiro, boqolaalka wiil ee dhuuxooda gududnaa aan qabriga ku hubsanay, xalay inuu yidhaahdo Cali taalaha lii dhisa aniga waa Cali. Waa ninka caasimadii, madaxweynihii, xilalkii dowladnimada, deeqbixiyaasha, all of the all inuu asaga haysta rabo. Waxaan rabaa kelmadahaas waxay quseeyaan hadal xalay uu Twitterka uu ka sheegay nin la yidhahda Cali Guudlaawe Xuseen, taas oo ahayd runtii wax laga filanayay iyo wax ka dhex guuxayay. Cali wuxuu ku qurxanaay aamusnaantiisa. Cali wuxuu ku qurxanaay inuusan maaragtay miidiyaha ka hadlin. Hadalka uu hadlay Cali uu miidiyaha ka hadlina mar walba mar ka dambaysa waxay caddaynaysaa cadowtinimada shakhsiyan ka dhex guuxaysay caddaynaysaa. Waxaa nasiib daro ah inuu xalay meel ay kumanaan Soomaaliyeed ee daawan ay dhegaysanayso uu ka sheegtay dhiiggii shuhadada wiilashii dagaalka argixisada ku nuufi waay, iyadoo aan markhaati ka nahay, goobjoogna aan u ahayn inuu dagaalkaas xaqildaacinayay, inuu dagaalkaas inuu horay uu u socdo uu diidanay. Liajli dagaalkaas isagoo diidanna uu qallaaso gobolka uu ka abuuro, guddoomiyihii gobolkaas oo xilligaas dagaalka hogaaminayna uu beddel ku sameeyey. Iyadoo intaasoo idil aan ognahay, guusha markay badato waxa la guule nin walbaa ku sheegan karo. Guusha markuu Ilaahayna siiyey, nasrigii uu Ilaahay uu keenay, Cali wuxuu bilaabay inuu iftira ama been abuur noocii ugu dambeysay uu xalay uu ku dhawaaqo. Waxaan rabaa inaan shacbiga u caddeeyo, Cali wixii uu Moqokori uu ka sameeyey ayaa inoogu filan inaan ogaano Caliga rasmiga ah. Waxaa nasiib daro ah iskool uu dhisay, Ilaahay ha u naxariistay, injineer ma taqaannaa Injineer Kulmiye, oo xaqiiqdii waqti hore la dhisay oo reer Moqokori intoodii dugsi hoose, dugsi dhexe ka bax maanta ay macallimiin ay yihiin, maanta qaarkood ay madax yihiin. Iskoolkii noocaas Cali inuu yidhi waa xarag jar anaa dhisay. Waxaa nasiib daro ah ceelkii weynaay oo weligiis Moqokori ku yaalay oo ilmihii ku soo barbaaray maanta dunida daafaheeda ay jiraan inuu Cali uu yidhi anaa haddana dhisay. Taa iyada ahna waa nasiib daro. Xaqiiqdii soolarka uu sheegtay uu yidhi degmada Moqokori ka howlgelina, iyadana waxaa xasuusanaa 2016-kii dad reer Moqokori ah oo deegaankaas ka soo jeeda inay u istaageen, iftiimiyeen deegaankaas. Soolarka hadda uu sheeganayo lagu soo siyaadiyeyna, markhaati waxaan ka ahay shakhsiyan Maxamed Cabdiqaadir in xafiisyo dhowr ahna ugu tagay caqabad Hirshabelle taale daraaddeed oo loo diidanaa inay tagta meesha. Waa iska nasiib dara labada kun iyo ma taqaannaa 24-ka iyadoo maanta aan joogno in maaweelada intaas la eg oo Cali uu miidiya la soo istaago. Cali xalay waxa kaloo yidhi cid cabasho qabta ma laha, cid dhaliil qabta ma laha. Waxaa xusid mudan degmada uu jooga meel u jirta 10 kilomitir in ciidan diidan asaga ay ku sugnaayeen xali markuu hadlayay. Waxaa xusid mudan xali markuu hadalkaas dhehayay in degmada uu ku sugnaa xilligaas ay ka jirta xaalad cabsi ah inay isku dhac uu yimaado. Cali intaasoo idil asagoo og ayuu wuxuu u bareeray inuu dadka Soomaaliyeed been uu ka sheego, waana wixii lagu yaqaanay, dabeecadihii lagu yaqaanay mid ka mid ayay ahayd. Haddii mugdi kaga jiray waxa Cali uu yahay xali baad ogaateen. Ilaahay baa idinku dhaarshee, dhiiggii shuhadada uu ugu horeeyay Nabadoon Cilmi Hagar uu Xasan Tuure uu ku jiro, boqolaalka wiil ee dhuuxooda gududnaa aan qabriga ku hubsanay, xalay inuu yidhaahdo Cali taalaha lii dhisa aniga waa. Weliga horta nin nool oo afkiisa ku sheeganaya taale in loo dhisanayo Cali ay ugu horreysay 30 iyo dhowr sano waa jira. Nin dhintoo taalo loo dhis waa arkay, nin maqanoo taalo loo dhis waa arkay, laakiin nin asaga barihii bulshada inuu soo istaaga taale in lii dhisaan rabaa dhaha waa arrin cajiib ahoo fajac ay ugu noqotay. Waxaan leeyahay Caliyow, wuu dhammaaday waqtigii ummaddan aad dhibaatada ku sii dulhayn lahayd walaalkaygiyo. Ilaahayna ka xisho, dadkana ka xisho. Degmada Moqokori daraad waxa ka dhacay, dadkii markay su'aal weydiiyeen ay dhaheen isbitaalkan oo iskaa wax ku qabsa aan ku dhisanayno, waxaan rabnaa inaa qaaraan noogu deeqdid. Waxaa cajiiba inuu yidhi 20,000 ku deeqay. Waxaan ognahay mashaariicda uu ku qaatay degmada Moqokori magaceeda hay'adaha wax baxshay uu ku helay keliyana inay dhantahay dhowr milyan oo dollar. Hal ruux oo reer Moqokori ahna wuxuu baxshay lacag ku dhow 100,000 oo dollar uu isbitaalka ugu deeqay. Asagii oo wixii deeqbixiyaasha idil ay ku dhacayaan jeebkiisana fagaaraha wuxuu la soo istaagay 20,000 ayaan ku deeqay isbitaalkii. Taas waxay caddaynaysaa halka uu ka taagan yahay Dadkaas horumarkooda iyo rabitaankooda. Waxaan leeyahay dadku ma rabaan Cali, wuu ogyahay asagana inaan la rabin. Wuxuu wadaa qardajaax, wuxuu rabaa inuu yiraahdo inuu dadka walaalaha Shabeellada Dhexe Hiiraan degan inuu iska hor keenuu rabaa, inuu xaalad ka abuuruu rabaa. Waxaan leeyahay dadkuna way ku baraarugsaniin. Caliyow waa fahansannahay annaka awal aan fahansanayn, dadka iyaguna hadday sii fahmeen waxaan fahansanayn. Waan isku tashan doonaa, horena waa iskugu tashanay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay riyadaadana ma socon doonto. Sax waa degmooyin badanaa laga diiday, guud ahaan dadka gobolka Hiiraanna way diidanay, Buuloburte keliya maaha, Jalaqsiyaa laga diidanaya, meel walbaa laga diidanayahay. Qardajeexuu wadaa, wuxuu rabaa inuu dadka isku baaba'sho, wiilasha baabuurta iyo kuwa dhulka jooga inuu isku diruu rabaa, ra'yi caalamka inuu bedeluu rabaa, wuxuu rabaa dadka meeshaas degan inuu yidhaahdo dowladnimo ma rabaan, isuuro noocaasuu rabaa inuu ka baxsho. Naxariis umuusan aadin meesha, dadkuna ma rabaan. Shalna way diidanayaan, maantana way diidayaan, birina way diidayaan. Maxaa yeelay wax ali wixii xuquuq lahaayeenuu cuni haya. Hadday ahaan lahayd deeqbixiyaasha waxooduna wuu cuni hayaa, hadday xililkoodii mansabkooda ahaan lahayd wuu cuni hayaa. Cali waa ninka caasimadii, madaxweynihii, xililkii dowladnimada, deeqbixiyaasha, all of the all inuu asaga haysta rabo, haddana rabo dadka inay u sacbiyaan. Waa ninka keliya saas laga helo, nin madax rabo oo haddana dhahay wax walba anay igu rooni, waa ninka keliya Cali laga helo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.